Litacaarafuuda xaggee ka soo gelaya marka?
Laakiin inay Soomaali yihiin ood isku dad tihiin kugu filan intaas.
Inuu Soomaali Ha, ani inaad Soomaali tahay waa kuu jeedaa, inaad Muslim tahana waa kuu jeedaa, ilaa hadda way la soo tukanaysaa yah mase, laakiin Hawiye inaad tahay, inaad Daarood tahay uma jeedo. Sidan kugu jirta waxay tahay in lagugu dilo qabiilka aad tahay. Can you imagine? Adugu aada dooran wax adiga Ilaahay kuu dhaliyado waxba ka qaban karinin ayaad waxaad u cabsanaysaa in lagugu dilo. Waa markii ugu horreysay, waa xasuustaa weliba habeenkaas, habeen waxay ahayd 4 sac, 3 sac habeenimay ahayd, anoo yaaban oo cabsi ugu jirta. Waxaan islaa hadda Ilaah baan kugu dhashay, dalkaaga kusoo laabatay, markaas waxaad u cabsanaysaa in lagugu dilo wax adigu aadan waxba ka qaban karin ee Ilaahay kuu dhaliyey.
Qabiilka ma jiro qabiil qof caruur u biila oo yidhahda nin isku qabiilaan nahay, akoonka waxaa kugu jirta 50-ka sane soo socota caruurtaada iyo safaradaada iyo dhaqaalahaaga.
Kuwa kaleeto oo malyiimaadka ah oo dhiigga qalbigu daadanayo oo aan idhi gabadhaada ma guursan karno, wiilkaaga ma guursan karo, qof waxaad tahay naga liita, tumaal baad tahay, midgaan baad tahay, waxaad tahay kaas oo maarata others baad tahay, laangaab baad tahay. Dadka noocaasa dhiigooda gudahu ku daadanaya ma ogin marka.
Cafiskana Qur-aanka in badan buu ka hadlay, halis cafiyo, halisu dambi dhaaf dalbo, nebiga dadka cafiye, asxaabada dadka cafiyeen, dhaqan diini ah ayaad dhiirigelinaysaan.
Gurigaaga subaxii markaad soo kacdo maalintaas aad tidhaahdo, xabiibi, xaaskaaga oo kaleeto, maanta waa maalintii cafiska, wixii cuqdada baryahan isku qabnay barortaan iska cafina, naga dhexdeena aan tirno, maalinta waa maalintii cafiska, maanta waa maalintii cafiska la isticmaalo oo caruurtaada aabe maalintii cafiska waa xasuuso, iska cafi wixii dhib oo ku gaaray, oo dariskaaga sidoo kaleeta samaysid. Koobka cafiska cayaaraya wiilal lugaha ka go'an oo dagaalkii ku naafoobay Soomaaliya ayaa cayaaraya kubadda. Qofku waa inuu hal lug ka go'naadaa. Kow 11 11 cayaarsiinayna. Ayaga shaashadda laguma arko wiilashaas. FIFA ka register garaysayin, kooxa dhisan waa koob injineeriiso cafiskaabaan u dhigaynaa beri.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan. Waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijkeena Coday Podcast. Waxaa farxdii ah toddobaad kale, marti kale iyo mowduuc kalo aada muhiim u ah inaan idin hayo. Bal ka waran haddii aad la kulmi lahayd wiil Soomaali ah, isku dal, diin, dhaqan, dhul, aragti aad tihiin, oo nolosha horumar ka samaynaya, dadyo kale ku dhex nool, weliba sifo gaar ah hantiya, dadnimadiisa, kartidiisa iyo aqoontiisa lagu abaalmariyo oo uu noqdo qofkii ugu horreeyey ee field ama takhasus ama shaqo dal kaloo ajnabi ah oo haddaba qofkii ugu horreeyey in biladaasi la siiyo. Waa Weli Xasan Xaashi oo suxufi ah, cilmi baaro ah, firfircoona ah oo dhanka arrimaha bulshada iyo isku xirka iyo cafiska iyo nabadaynta iyo walaalaynta muddo dheer ka shaqaynayay. Weli Xaashi waa suxufigii ugu horreeyey oo Afrikaan ah, madow Soomaali ah ma dhahayo, Afrikaan ah oo dalka Finland shaashad caalami ah ka soo muuqday, waddankaasi Finland television. Taasi waxay siisay kalsooni in qofka hadduu dadaalo meesha uu gaari karo, midabka iyo ma gaaban tahay ma dheer tahay aysan wax macnaa samaynaynin. Soomaaliya lagu yidhahdaa dalkaaga uu burbursan yahay, waad isdisheen iyo takhalluf iyo dib u dhac aad ku sugantihiin inaysan ujeedku ahayn ee aad ku matali karta dalkaaga iyo dadkaaga xidigaha iyo hamiga sare. Ila soo dhaweeya Weli Xaashi oo barnaamijkaygan ugu yeeray, weliba ah guddoomiyaha aasaasaha platformka ama forumka Cafis. Weli, sharaf ii tahay inaad ila joogto magaalada Muqdisho. Kusoo dhow barnaamijkeena.
Aad iyo aad ayaad umahadsantaha Aweys. Aniga laftarkeygu big fan ayaan ku ahay, waana ku faraxsanahay inaad maaragtay aan kaala qayb galo podcastigan.
Arrintaas waxay siinaysaa dhiiranaan iyo kalsooni aad iyo aad u weyn. Aada u mahadsan tahay. Waxaan idhaahdaa shakhsiyaadka muhiimka markaan la kulmayo meel aan ka bilaabo ma garanayo, laakiin waxaan ku faraxsanahay in barnaamijka uu yahay podcast wada sheekaysi. Weligii laguma soo koobi karo hal barnaamij taariikhdaada, profilinka haddaan ka bilaabno, khibradahaaga, barnaamijyada aad samaysay, dadaalka aad wado. Bal cafis keliyahan hal barnaamij lagu soo koobi karin. Waxaad noogu bilowdaa wiil Soomaali ah, xilligii barbaarka ku jiray, adduunyada cusbayd, dalkiisa iyo dadkiisa Ay burbureen, weliba burburka uusan dibadda uga imaanin, gudahooda uga imaaday. Maxay ku bartay nolosha si guud, si gaara maxay ku bartay, ku bareen colaadaha iyo inaad dalka ka cararto, adoo ku bilaabaya dhalashadii, barbaaritaankaagii, waxbarashadii ilaa qurbaha? Soo dhowo.
Waad mahadsan tahay, Aweys. Aniga horta haddaan wax yaroo taariikho aniga igu saabsan aan kaaga sheekeeyo, waxaan ku dhashay horta meel la yidhahdo Mirig oo Galgaduud, gobol Dhuusamareeb wax yar u jirta, baadiye ah ayaan ku dhashay. Halkaas ayaan ku koray. Nolosheedu nolol sahlan ma ahaynoo waxaan ku bilaabay anigoo 9 sano jir ah. Waxaan ahaa dhalinyarada kobaha caseeya horta, oo maaragtay caseeyan ku bilaabo shaqooyinkayga.
Baalashlaad noqotay.
Baalashle, baalashle. Kadibna dee noloshu waa iska socotay, caruurnimadu adiga street child dadka la yidhaahda ayaan ahaa.
Carruurta wadooyinka.
Wadooyinka. Uma helin chance inaan iskool ama barto ama waxbarasho Soomaaliya ka helo. Nolol dheer oo adag oo caseeye, kirishbooy, farayaamo, waxaanan kasoo shaqayn lama arko. Xamartaan xataa aan imid. Marka hadba waaridaad iskala joogtaa ama qofaa ku caawinaya, adiga nolol struggle ah ayay ahayd. Waxaan chance u helay marka 1990-kii inaan ka baxo dalka.
Intaada ka bixin, waxaan rabaa barnaamijka inaan chapter chapter u sameyno. 9 sano canug jira oo baalash la noqdaa, xaaladiisa waa la garan karaa. Magaaladee ayaad ka noqotay baalashle? Duruufta keentana maxay ahayd?
Waaya, waa kuu sharaxayaa. Marka waxaan ka noqday Dhuusamareeb magaalada la yiraahdo. Annaga cid waxaan ahayn buur ah, aabbana reerkana lama joogin. Waxay noqotay in aan anigu magaalada inta soo galo caseeye ka noqdo, baadiyahana hooyo iyo laba caruur oo ila dhalatay ay maaragtay joogeen, wax aan haysanaana jirinin. Waxaan ku qasbanaanay markaan caseeyaha noqdo, shilin ayaan kobaha ku casey jiray, 1 shilin. Galabtii iyo subaxii kobahaasaan caseeyaa, maalintiina marna waxaan tagnaa maqaayadaha. Xataa waa xasuustaa baarka magaciisa, Baar Nimco baar la yidhaah ayaan ka luflufa jiray. Lufluf waa taqaanaan malaynaya, caruurta markay lufluftaan. Habeenkiina anagoo caruur badan ah oo dhalinyaro badan ah oo kulligeen isku mawduuc nahay ama isku maaragtay dan nahay ayaa waxaan seexan jirnay meelaha bacadlayaasha ah oo dharka lagu sameeyo ama dharka lagu iibiyo maalintiiba. Habeenkiina waa firaaqo badanaa, dadku dharkooda way qaataan.
Waa laga hoydaa.
Waa laga hoydaa. Markaas halkaasaan seexan jirnay. Kadibna adiga noloshaas waxaan ku jiray hal sano iyo bar iyo 2 sano qiyaastii, intay ahayd ma garanayo. Waa ku qasbanaaday marka 9 sano markaan jiray inaan shaqo qabto, waxuu qabto anaa cidda ugu weynaa. Marka roolkii aabbaha aad moodaa inaan qaatay, hooyana struggle ay dhankeeda ka ahayd. Marka waxaan ahayn hooyo koris mataqaanaa ayaan ahaa. Kadibna de markii waxaan go-aan ku qaatay inaan Xamar soo aado, reerkeena, adeeryaashay iyo abtiyaashay iyo deganaa halkaan imid. Haddana halkan waxaan ka bilaabay caseeye ma noqone, markaan waa ka dalaacayo, waxaan noqday kirishboy, kuwa maarata caasileyda ah oo lacagta intay halkaas geliyaan, soo galoy, soo galoy, soo galoy.
Bakaara Xamar weyn.
Bakaaraha Xamar yiraahda, guriga shaqaalaha iyo Circle of Shalan ka shaqayn jirnay. Caasi adeerkay leeyahaan xataa markii dambe aan shaqo ka bilaabay. Isla adeerkay Muuse Xaashiya la yidhahda adeerkay, waa magacaabi karaa. Ayaan haddana meel makiinada oo alwaax oo isagu leeyahay ayaan caasiga inta ka dallacayaan tegey. Markaasaan faryaamana ka baranayay kana shaqaynayay. Halkaasaan marka shaqadii ka bilaabay. Waayadii dambe marka dagaalku marka uu bilowday oo adigoo mudday ahayd markaan adeer la joogo oon la shaqaynayo, hooye iyo xataa waa soo rarayo, Xamartaana nimid oo ay yimaadeen oo halkaanan micnaha haddana reerkii Nolosha isbedesha.
Maasha Allah. nolosha isbedesha.
Isbedelkaas markuu dhacay waxaan ka qayb galay marka dhalinyaro laga dirayay dalka oo adeerkay igu caawiyey ayaan ka qayb galay, oo aan waxaan aadnay waagaas de waa iska sahlanayd oo sagaashameeyadii dadku waxay ahayn dhalinyarada way la cararayeen, qof walbaaba hadduu adeer u yahay, hadduu dhalay. Warkii dagaalku bilaabanayay ahayd sokeeye, markaasoo jabhadihii dalka soo gelayeen. Waxay ahayd cabsi ah inaad ama jabhadda ku biirto ama ciidanka xoog ugu biirto ama dalka ka baxdo.
dalka baxdo.
Saddexdaas choice aan lahayn. Dhalinyaro badanaa dalka laga diray oo ka yaaciyay. Marka dhalinyaradii ka yaacayaan galay oo wax saasoo qarasha ma ahayn. Waa xasuustaa tigidka xataa $700 camal uu ahaa. Fiisuhu waa sahlanaayo, Czechoslovakia meel yidhaha fiisa inta la siiyo Ruushka aan sii marayno, Ruushka ka degeen, Ruushka waxaan kasii qaadanay tareen annagoo Sweden u socotaan Finland. Waxaan galay 25-tii bishii shanaad 2000 25-tii bishii shanaad 90-kii ayaan galay Finland, aniga oo markaas runtii Sweden u socdoon Finlandba waxba ka aqoonin. Waxaan ahaa dadkii ugu horreeyay ee dalkaas tegay, markaas sidaa ku noqday oo qaxooti ahaanta waddankaas u tegay. Marka waxa dham waxay ahaayeen wax si accident u dhacayo, hadba noloshaydu isbedelaysayoo adeerkay Muuse ayaa markaas i garab istaagay oo runtii yiri, "Okay, meeshaan waxba kuma yaala, inaad ka carartaa qasab ah."
Adeer Muuse marna wuxuu ku siiyey makiinadii farsamada, kadibna wuxuu fursad kuu siiyey inaad Finland ku noolaato. Ma dhihi karna adeer Muuse kheyr Allaha siiyee, nolosha ninkan arkeen stagekan ayuu sabab u ahaa inuu soo saaro?
Absolutely. Iyo hooyo.
Iyo hooyaba.
Hooyo.
Allahu akbar, Allaha barakeeyo. Nolosha casaynimada Dhuusamareeb 9 sano iyo kirishboynimadii iyo farsamo yaqaankii alwaaxda, hal jumlo haddii Weli Xaashiw lagu yidhaahdo noogu sheeg maxay ku bartay nolosha, su-aal ah, maalmahaas adkaa maxaad dhihi lahayd? Maxay ku bartay noloshaas?
Aad mahadsan tahay. Waa su-aal 100% aan horey uga fekeray. Waxaan isweydiiyaa mararka qaar, haddii aadan noloshaas mari lahayn, waagaas waa dhibsanayay, waan dhibsanayay ilmo iskuul dhiganaya oo guri degan oo waalidkood xanaaneynayaan oo aabahood iyo reerkoodii dhex joogaan oo baabuurta lagu qaadayo, waa ka maseeri jiray. Nolol xun ayay ila ahayd. Markaan dib u fekero marka, waxaan aaminsanahay haddii aanan noloshaas mari lahayn oo noloshaasi aysan waxba i bari lahayn, inaan positionka maanta aan joogo aana joogin aan aaminsanahay. Sababta waxay tahay, cilmiga ugu fiican oo qofku barto waa inuu nolosha wax ka bartaa. Haddaan dib kuugu laabto, waxaa mucjiso ah, markaan caseeyaha ahaa waxaan ahayn carruur badan oo dhalinyaro ah. Waa taqaanaa ciyaal streetka, koolaa la dhuuqaa.
Ciyaalka wadooyinka.
Ha, ciyaalka waddooyinka koolaa la dhuuqaa. Ma hilmaama aniga adiga sideed sideed tobaneeyo dhalinyarahana meelaan fadhiisanayna, koolay dhuuqaya. Marka koolada markii kanu dhuuqo, kan uu dhiibaya, kan uu dhiibaya, waa la isku dhiidhiibaya. Anigu waxaan xasuustaa in markii la ii dhiibo, aniga isoo gaarto, aan kan u xiga igu xiga u dhiibi jiray.
Waa iska wareejin jirta.
Waa iska wareeji jiray. Reasonkuna wuxuu ahaa nin mission somehow, nin caruurahoo mission lahaan ahaayoo markaas wax ku taagan yihiin.
Hadaf.
Hooyo iyo caruurtii iyo inaan nolosha wax ka bedelaa igu taagnayd. Marka saas markaad u yarto, dreamkaas aad leedahay waxay kuu noqonaysaa way of life, nolosha sida ay tahay kuu noqonaysaa, inaad 24-ka saac ku fekerto inaad meeshaan ka gudubto, positionkan position kale tagto, mid kale tagto. Qof aad u shaqo badanna waa ahaa. Wax kalena maahane, duruuftaa xoog kuu baraysa, waayo gaajo markaad la jarayso oo gaajo ku qabato, sidaad uga hortegi lahayd aadanan ogeyn meelaad la aado. Caruurnimadu aad iyo aad ay u xanuun badan tahay. Marka waxaan iskaaga sii daray, marka dunida markaan tagoon wiilasha dhalinyarada ah oo caseeyaha, mar kasta haddaan adduunyada meelaan joogo, wax mucjisaha aweysow. Haddaan Mexico joogay, haddaan Chile joogay, waddamadaas aan ka shaqeeyey, waryanimada uga soo shaqeeyey, caseeye markaan la kulmo laba su-aalaan weydiiyaa. "Maxaa kugu kalifaan idhahdana caseeye noqoto?" Markaasay waxay leeyihiin, "Aabbaa dhintay ama aabbaa tegey, hooyo kaligaan ku noqday." Kulligood storygaygii ayay ii sheegayaan. Can you imagine?
Waxba ka bedelnayn.
Marka kan Soomaaliya jooga ama Hargeysa ha joogo ama Chile ha joogo ama Mexico ha joogo ama Syria ha joogo, caseeye waa isku story kulligood. Waxaan ka dhex arka, waa sameeyeyba documentary ka sameeyey noocaas. Waxa waaye noloshaa baraysa. Marka aniga waa ku faraxsanahay nolosha inaan ka bartay, inaan nolosha ka bartay, maaragtay, ay noloshu i bartay in aan wax noqdo, inay nolosha i bartay. Aadaan ugu faraxsanahay inaan soo maro. Wax haba yaraatee regret ah ama oo hadda aan dareemayo ma jirto. Anoo weliba proud ah aan leeyahay caseeyaan ahaa, lufulfufa ahaa, waddadaan seexan jiray.
Historyga waxaa la yidhahdaa, historyga, taariikhda waa muqadas, waxna laguma daro, waxna lagama tiro. Si waxaa loo sheegaa siday ahayd. Ninka raggana waa kan jabka soo mara, taariikh soo mara, inta ka jajaftana hore nolosha uu sameeya. Waxaad hadday Finland, adeer Muusa sabab u ahaa, ku caawiyey, ku yidhi dalkan wax qurux badan kama soo socdaan, nafsadda waa inaad la baxsataa. Diyaaradda Somali Airline baad ku duush, soo sidaa maaha?
Waa ku duulahaa.
Waaya, flightkii ugu dambeeyey miyuu ahaa mise flightyaa ka dambeeyey?
Ma ahayn Flightadii ugu dambeeyay. I think wuxuu ahaa inuu ahay, aan jeclahay, flightkii saddexaad, afaraad. Adiga 90-kii waxaan halkan ka tegay bishii shanaaday ahayd.
Waqtigan Finland galaa xasuustaa, waqtigan ka tegay adiga week miyaa meelahaas aan sii jooga Moscow, laakiin waa bishii shanaad kolle waqtiga xagga ka dhaqa.
Un kaa dambeeyey 10 flight waxaan
Wax saasa ma dhama, tobankii wax iga dambeeyey 10 flight ma dhama, waayo 91-dii uu bilowday dagaalku, Muqdisho lagu kala barxay.
Nolosha Finland iyo qurbaha, Czechoslovakia aad marteen, Sweden oo socdaad, waxaad ka degteen Finland.
Waxaan u soconay Czechoslovakia, fiisaheedaan wadanay, ma marin. Macnaha Czechoslovakia markaad u socoto waxaad maraysaa Moscow, Moscow transit ku tahay. Marka Moscow markaan transit ku haynanoo dhalinyaro badana oo isla situationkan ku jira ayaan ku degnay Moscow. Moscow markaan ku degnay, transitkii ku dhuumanay, waa baxnay. Marka magaaladan galnay, magaalada markaan galnay, magaaladana tareena laga raacaa ja waa line naloo sii sheegayoo ah in Sweden loo maro, tareenka laga raaco, Finland lasii maro, Sweden la galo. Ma jirin waqtigaas wax baaritaana. Iyo markaan tagnay Finland, ka tagnay Moscow, waxaa dhacday in nala ku qabsado xuduudka oo tareenka meesha xuduudka nala weydiiyo: "Xaggee u socotaan?" "Ruush, waxaan u soconaa Sweden." "Maxaa tihiin?" "Dad qaxootiina isku dhiibaan raba." "Haye, dee ma Finland iska dhiibtaanaan la yidhi. Finland badaday qaabishaa. Finland marka lama ogeyn inay dadka qaabisho waqtigaas. Waxaan qiyaasi karaa 10 qof ma dhammayn inta Soomaali joogta Finland waqtigaas aan tegey, oo dad hore u galay oo ama guur ku galay ama wax noocaas maahane, dad badan ma joogin. Qaxootigu markaasu bilaabanayaba. Hadda 25 kunaan ah.
Oo Soomaali qaxooti ku ah.
Soomaali
Bilowgaagii Finland, maalmihii kugu horreeyey dalka Soomaaliya aad ka tagto, burburkii catabada koowaad taagan, ma noo sawiri kartaa wixii kugu horreeyey Finland aad kala kulantay nolosha?
Aadaan si fiican kugu sawiri karaa, Aweysow. Waa qiyaasi kartaa waxaad u tagtay. Markii Finland laku qaabilay, waana la dejiyey, hoteelaana la dejiyey, cuntaana la siiyey, lacagaana la siiyey. Waxaan la yaabaa marka waxa markii hore waxaa horta aadka ii dhex galay, dareenka gala wuxuu ahaa dad caddaana oo kirishtaana oo indha cadcad oo waraaqaha keliya aan ku arki jiray iyo shaleemooyinka oo tima cadcad ayaa waxay ku siinayaan cunto, daawo, guryo, waxay ku xanaanaynayaan si xataa aan weligaa lagu xanaanayn. Marka isbeddel weyn waaye ninkii waddada seexan jiray oo caseeyaha ahaa oo haddana wax yar kabacdi la kulmay nolol wax kasta loo samaynayo.
Usan filan karin.
Uusan filan karin, macnaha wax kasta loo samaynayo. At least cuntadaada kama walwalaysid, dharkaaga kama walwalaysid, caafimaadkaaga kama walwalaysid, gurigaaga kama walwalaysid. Hortaasay ahayd markii ugu horreysay waxaan la yaaba. Wax haba yaraatee cabsi ahna iguma jirin, farxad unbaa igu jirtay. Markii marka dagaalku dhacay oo halkan dagaalku ka bilowday Soomaaliya, ayaan TV-ga waxaa ka soo bixi jiray, de waad garanaysaa, dilkii magaaladii Muqdisho oona weligay xataa qoray agteeda dhac laga siinin in ku noolaa ama iska gaajeysnaadee aan ku noolaa, oo waxaa TV-gii hor keenay oo la burburinayo oo looting lagu sameynayo oo la kala yaacayo oo meydku dhulka yaallo. Waxay noqotay waxyaabo trauma igu reebay, noqoto mucjiso ah. Markaasaan markii ugu horreysay xiiseeyey inaan xiiseeyey. Owl waxay ahayd shaksiyaa xiiseyn jiray, dowlad iyo waxaas ma xiiseyn jirin dee shaksi ahaan, laakiin waxaan xiiseeyey war dalka maxaa ka dhacaya. Markaas waa marka aan hor fadhiistay TV-ga, 24 hours hor fadhiisan jiray oo anoo qiiraysan iska hor fadhiisan jiray. Journalismkana markaasaan bilaabay inaan xiiseeyo, waayo waxaan arkayay niman caddaana oo CNN iyo BBC iyo ka socda. Waa xasuustaa nin CNN ka shaqey jiray oo la dhihi jiray Richard Blystone.
Richard.
Oo wariyey caan ahaayo. Ninkaasaan iska daawan jiray. Sidaan dhibaatadii u daawanaya heer waxaan gaaray aan ka helo qaabka uga soo hadlayo, stand upka u sameynayo, uga sheekeynayo roleskiisa. Ninkan cadaanka ah oo Muqdisho ka soo hadlaya dagaalkeeda, samaha maseyra bay galaa warniyo wadda isagoo kale noqon lahayd, niyad ah ayaa gashay. Markii dambe oon bilownay marka inaan luqadii barto, waxaan go'aan ku qaatay si kastaba cirka dhulka meesha u maraba inaan weriye noqdo. Halkaasaan waxaan ka bilaabay professional schools wax la yidhaahdo. Ilaa haddaad rabto jaamacad iyo waxaas, aniga maaragtay waxbarashadeeda heer jaamacadeed maaha. Waxaan kasoo baxay professional school baa la yidhahdo, 4 sano la dhigto ayaan kasoo baxay.
Xirfadaha.
Xirfadaha waa iskuullada xirfadaha waay. Dugsi sare inaad gasho, kabacdina ka baxdo. Anoon Soomaaliyaba kusoo dhiganin school, way igu adkeyd inaan bilaabo halkaas.
Luuqadooda inaad barato, kadibna professionalka gasho, kabacdina aad maaragtay halkaas ka bilowdo.
Ummadda wax ka bedasho.
Wax ka bedesho. Halkaas aniga storygaygu ka bilowda. Marka storyga xiisaha journalismka waqti wuxuu ugu bilowday markii aan 24 hours oo ii noqday inaan hor fadhiyo TV-ga oon u ogaado waxa dalkayga ka dhacay.
Waxay ahayd aragti iyo hibo aad ka dhaxashay waayo aragnimadaada iyo horena kugu beernayd. Taloyaad kala tashatoo tiri, "Warniyo hore waxaan rabaa inaan suxufi noqdo, dalkii waad arkaysaan, waxaan ka masayray nimankan cadaanka ah," Richard iyo Christian Amanpour waxay ka mid nafsirkeeda suxufiyiintii 90-meeyadii Soomaaliya yimid. Yaa tala ku lahaa fieldigaaga?
Horta Aweysow, Soomaali badan dalka ma deganayn, dad ajanabiyana ma deganayn, waarid ma deganayn. Waxaa tala ku lahaa, waxaan la saaxiibay dadka caddaanka ah. Gabar aan markaas la saaxiibo, anigu aan la socon jiro, isla socon jirnay oo isku iskoolna ahayn oo luuqadda markaan baranayay ayadana iskoolka dhinac ka dhiganaysay, aan kala tashta arrinkaas. Ayadaa weliba ii sheegtay, gabadhaasaa ii sheegto, tiri, "Niyahow, iskuul hebelaa jiro, kaasaa jiro, kaas professional school waaye. Adiga maadaama aad dugsi sare waddankan ku dhiganin oo caruurnimadaadi aad iskool ku bilaaban, kaasaa fiican in la dhigto." Qof dumara oo Finlandes ha i hagtay oo igu hagtay inaan galo professional schoolka. Qof kale kalama tashan, waayo qof kale oon kala tashan maba jirin oo waxaas fahmayaba.
Cabdiweli Xasan Xaashi, Weli Xaashi, oo ninkan maantaan arkayna ah, suxufiga ah, firfircoonaha ah, waxaa diiwaanka Finland kugu jira qofkii ugu horreeyay madow ah oo TV personality ama TV show presenter ka noqda. Seebay kugu suurta gashay?
Aweysow, marka lagu leeyahay qofkii ugu horreeyey, waxaa laga yaabaa inaad u aragtaan waa wax mucjisa. Marka horeba intaana tayada usoo gelin, waddanka dhanba madow maba deganayn basaasa marka anagoo gelaynay.
Waa yaraayeen.
Madowga ugu horreeyey oo haddana qaxooti, haddana muslim, horta Soomaaliday ahaayeen. Mararka qaar markaan waddada marayno, baabuurka inta joojiyaan ayna daawan jireen. Marka dad waxaa la dhihi karaa aniga shakhsiyan dadaal iyo libaaxnimo anigu aan la imid ma ahayna, waxay ahayd aniga maadaama waxaa laga yaabaa inaan ahaa madowga keliya oo markaas xiiseeyey journalismkeena ahaa, oo tartan ba igula wax igulama jira ma jirin. Iskuulka kuwa ila dhiganaya madow kuma jirin. Ajnabigaa dalka horta ku yaraa. Hortaas waa number one. Number two, markii aan anigu aan galay iskuulka, horta weligay waxaan ahaa qof aad iyo aad maaragtay risk taker oo indha adag, oo waxa xataa haddii uusan garanaynin isku daya inuu galo.
Isku daygaagaa fiicnaa.
Isku daygayga aad u fiicnaa. Mar kastaba inaan waxaan ogahay meeshaan haddaan galo ka libin keenayo. Marka waxay igu hirgashay wax kale ma ahayn, waxay ahayd markaan iskuulka ka baxay ayaa assignment naloo diray. Waxaa la yidhi waxaad tagtaan, adiga 4 sano markay ii dhamaatay ayaa waxaad tagtaana la yidhi waddan Afrikaana intaad tagtaan ama Asiana kasoo sameeya story. Waa assignmentii ugu dambeeyey oo naloo dirayay. Marka storygaas waa inaad marka hore ka iibisaa ama TV ama radio ama journal. Aniga waxaan tegey marka Dhadhaab, xeryaha Dhadhaab Kenya imid.
Kenya timi.
Markaasaa waxaan diyaarsaday inaan programna ka macnaha Kenya journal ka qoro. Hal article aan kasoo qoro marka oon ku qeexayo nafteyda iyo sidaan waxyaabaha aan dareemay. Gabar Soomaaliyeed oo askar kufsatay ayaan story ka sameeyey. Sheekadii waxay noqotay sheeko gadantay, si fiican uga gadatay waddanka. Markay uga gantay, TV-ga qaranka oo hadda u shaqeeya Finland ayaa ila soo xiriiray. Waxay dhaheen, "Storygaaga xiiseynaynaye, madoowaaba tahay oo haddana journalist ah oo haddana wixii dhan ay xiiseeyeen." Markaasaa journalistayaashia waxay qaadqaadeen sheekada ah madowgii ugu horreeyey, documentary iga sameeyeen, Dhadhaaba ii celiyeen. 2001kii Dhadhaaba ii celiyeen. Markaasay iga sameeyeen documentary anigoo maaragtay ka sameynaya story Dhadhaab. Marka waxay ka dhigeen qaxootigii ugu horreeyey ee noqda TV host macnaha TV host warkaas ma noqonin oo journalismka xataa xiiseeya. Kadibna dareenkayga ku aadan inaan journalista anigoo ah tegey Dhadhaab oo qaxooti kale la kulmay ayay story ka sameeyeen. Cross the border documentary la yidhaah ay iga sameeyeen. Markii kii marka uu dhammaaday oon soo laabtay, yaa haddana local TV isoo approach gareeyey. Ay dhaheen, "Okay, documentarygaaga waa aragnay, ka waran haddaa barnaamij noola samaysid?" Luuqadeyduna markaas weliba saas uma fadhin oo luuqadeydu wax accent badanaa ka buuxay, luuqadda Finishka si fiican uma garanaynin. TV-ga risk ayagaa qaatay, Waa i qaateen. Waxaan bilaabay TV hostiga marka inaan sameeyo program Talaado walba soo geli jiray oo Jambo la yidhaah ayaan samayn jirin.
Muxuu yahay macnihiisa Jambo?
Jambo waa waxa weeye waa Sawaaxili. Jambo marka lagu salaan, marka anaga dadka madowga ah oo dhan ma Jambo ay nagu salaami jireen. Aniga marka barnaamijka maadaama aan dadka alifaya ku jiray, marka inaan content creation noqdo sameeyo waayo mogta yaa waxaan helnay magaca Jambo, waayo barnaamijka wuxuu ka hadlayay ajnabiga iyo nolosha wadanka dalka iyo qaabka annagu aan u aragno dalka Finland iyo noloshooda sidaan u aragno ajaanib ahaan. Marka spot half an hour ah oo maaragtay live ah aana la siiyey. Markaasaanay mid kale isla host garayn jirnay oo YouTube ku jira ahaa.
Waa Afrikaan.
May, mid kaloo caddaanaya aniga Afrikaan ma ahayn, mid kaloo caddaanaya aniga host ku samayn jirnay. Waana luqadda Finishka ogow waxaan kusoo daynaynaa. Marka aniga marka dadkii waxay xiiseeyeen ninkii ugu horreeyo madowga ah oo TV host qof kale xataa la samaynayo. Markaas xataa kaligaa ma samaynayn, markii dambe kaligaa samayn jiray, laakiin markaas qof kale la samaynayo saasay u xiiseeyeen. Kabacdina markaas titleka horta halkaas Ayago iga soo raaca.
Ka raacay. Waaya. Maxay ku siisay dareen ah? Maxaa dareentay ilaa hadda? Maxaa dareentaa?
Oo oysow, hadda dhalinyara hadda kula shaqaysa halkan, waxyaaba waxaa jira laba erey, saddex erey ah oo noloshaada dhan bedeli kara.
Waa dhab.
Waa xasuustaa, weligay ma iloobo maalintii ugu horreysay oon TV host noqdo anigoon luuqadii garanaynin. Markii makeupka la ii mariyo, studioga la diyaariyo, lightingkii la shiday oo wixii dhammaa diyaar yihiin, yaa waxaa i soo ataagay panic wax ah inaana qaban karin.
Shock.
Sire oo kaalay.
Shock baa kugu dhacay.
Shaki weyn shock baa igu dhacay. Macnaha TV xataa ma macnaha host iska daay, laguma wareysan xataa documentaryga mooyaane. Marka aniga waxaa
Erayadan oo hostiga iyo shockga iyo waa terminology media dadka daba macnayno, waa inaad barnaamij martigeliso oo aad adigu hogaamiso. Marka shock microphoneka iyo kaamiradana waa marka aad ku naxdo waxa.
Ku dhacdo wixii intaana marka gelin meesha, yaa naagta meesha madaxda ka ah, Rita Montag la yidhaha, degees ila baxday, "Kaale, maxaa la shoogsantaha? Ma shoogaa ku haya?" Markaas ari, "Haa, ma geli karaan," ku yiri. Geli karo, luuqadeeda ma fadhiso. Gees intay ila baxday tiri, "Listen, TV-gan anaa mas-uulka ah, adigana inaad ajaanib tahay oo Soomaali tahay waa laguu jeedaa. Dadkaana uma baranin qof noocaaga ah. Adoona hadlin ay xataa xiiseynayaan wejigaaga. Ninkan luuqadooda xataa isku dayayo fadhiya meesha aaday dadka viewers, dadka daawanaya u xiiseynayaan. Markaad xafiiskayga joogto, sidaad iila hadashay ood iila sheekaysato u sheekayo. Meesha tag adiga, wixii mas-uula ka yimaadana anigaa ka mas-uula."
Waaw, dhiirigelin fiican bay kuu samaysay gabadha.
Wallahi 5 minutes ay qaadatay. Markaa galay meeshii oo fadhiistay, Aweysow, aniga ninka kale ee hostiga ahaa feedbacka noo yimid wuxuu ahaa inaan anigu 100% ka ficnaa heer sare. Kadibna dee markaa hal mar kuu hirgasho, marka ku xigta maxaa samaynaysaa?
Ku raaxaysanaysaa.
Waa ku raaxaysanaysaa. Waxaan waday barnaamijkaas 2002dii aan bilownay, waxaan joojiyey 2010kii. 8 sanaan waday, Talaado walba soo deynaya.
Hambalyo, cajiif, guul fiicanaad gaartay ood samaysay.
Marka waa intaas yartaa dee qofku niyadda kuu dhisay. Marka inaan dadkeena niyadda u dhisno oo nidhaahno waad samayn kartaa, ma samayn kartidna ka ilaalino, markasta saasay qiimo u leedahay.
Maxay macno u sameynaya sheekadan wiilka dhalinyarada ah ee shaqo ku cusub, noloshu cusub tahay, dad laga yaabay inay ajnabi yihiin la shaqeynayo? Sheekada maxay uga dhigan tahay?
Wallahi sheekada waxay uga dhigan tahay inay dadaalkaagana ku xiran tahay, kalsoonidaadana ku xiran tahay, waxyaabaha aada lumina ay ahaadaan adiga shakhsiyadaada, dadnimadaada, muslimnimadaada, kalarkaaga. Dadka caddaanka ah markay arkaan inaad iskula weyntahay adugu, markaasayba ku qiimeynayaan. Laakiin haddaad isku daydo inaad ayaga aad maaragtay ay kaa helaan oo ayaga waxay rabaan ha ayaga markaas kuma qiimeynayaan. Marka aniga sidaasaan weligay kama kaftamin Soomaalinimadeeda iyo diinteyda iyo kalarkeyga iyo Afrikaanimadeeda, weligay kamaana kaftamin. Waa ku faanaya. Absolutely. Meeriyada Finland saasayba iigu yaqaanaanba inaa ahaa, insha Allah.
Waya, waxaad noqotay markaan wariye caan ah, madow ah, telefishinkii Finland ka shaqeynaya, Soomaali ah, Muslim ah, isku kalsoon, luqadiisa iyo dadnimadiisa aaminsan. Kadib waxaad u gudubtay inaad dalal kale, Mexico iyo ka mid tahay, aad shaqo u tagto. Sidee ku bilaabatay safarka inaad 40 dal In ka badan ama ku dhow ama ahba aad ka soo shaqaysa.
Absolutely. Horta marka hore freelancer ku bata aan kuu sheegay, TV-gan hostiga ka noqday kowdii waa TV local ah, gobolka aan deganaa, Turku gobol yaraha ahaa. Kan weyn waxaan usoo wareegay 2009-kii. Sababtaan ugu soo wareegayna oon ugu bilaabay kaasna u joojiyay kana u bilaabay, dee kan weyn waa midka waddanka oo dhan qaabilsan Waaye, laga daawado waaye.
laga daawado.
Kaas marka waxaan bilaabay, waxaan nasiib u yeeshay inaan ka sameeyo waagii burcabadeedka oo ahaa midka ugu xiisaha badan ayaa waxaan sameeyey barnaamij la yiraahdo Pirates Coast. Maxaa Pirates Coast af Soomaali lagu yiraahdaa?
Burcadda xeebaha.
Xeebaha baha, burcadda xeebaha meelahaas waaye. Marka barnaamijkaas wuxuu xiise ku yeeshay kaligay ayaa tegay oo raggian u tego burcabadeedda ahaayoo waa doontoodii la fuulay oo team anaga aan reer Finland aan soo kaxaysto oo ragga is yaqaanaan isku qabiil yihiin aan soo kaxaystay oo waxay ahayd sheeko success. Waa sheekada sanadka ku guuleysatay, sheekadii sanadkaas ugu wanaagsaneed 2010-kii.
Dalka Finland.
Dalka Finland 210 sheekaa tartantay, taydaa aa maarata ku guuleysatay. Macnaha sheekada aa la tartansiiyaa iyo wariyaasha laba qayb waaye. Storyga ayay ahayd mid tartanka aan ku qaaday sheekadii ugu wanaagsaneed sanadkaas. Kadibna TV-gu waxaa bilaabay inaan muddo freelancer ahaan ugu shaqeeyo oo for example waxaan sameyn jiray documentary serieska, documentary taxane ah aan sameyn jiray oo half an hour, 40 minutes ah, oo intaasoo waddan aan ku wareegay: Chile, Mexico, Afghanistan, Bosnia, Syria, wax wadamadaas oo dhan.
Falastiin.
Falastiin, kulligood wadamadaas oo dhan waxaan kasoo sameeyey documentaryyaashaas aan TV-gaas u sameynayay. Ilaa haddana TV-gaasaan ka howlgala ah oo aan u shaqeeyaa.
Sheekaba sheekay keentaa, ma maqashay? Cafisaan ka sheekeyn rabnaa, laakiin sheeko kaloo muhiimaad ka dhawaajiso sheekooyinka aad samaysay ee dhacdooyinkaaga la mid ah ka mid ah. Waxaad la kulantay 2009-kii burcadbadeed. Laga yaabo inaad tihiin warbaahintii caalamiga ugu horreysay ama kuwa ugu horreeya ka mid ah. Maxaad kala kulantay xeebaha Soomaaliya xilligii la yidhi burcadbadeed baa haysata?
Wallaahi horta Aweysow, nin wariyaana waa tahay, macallin wariyana waa tahay. Qofka saxafiga ah oo rasmiga ah, annaga shaqadeennu waxay tahay inaan dareenkeenna iyo ficilkeenna iyo anshaxeenna ishaleeshiino.
Waa dhab.
Mar kastana waxaan ku fikirnaa, maskaxdeennu waxay raadinaysaa wax su-aalay isweydiinaysaa, waayo dadka intaada su-aala ula tegin horta adugu waa inaad marka hore Maskaxdaada isweydiisaa.
isweydiisaa. Waa sax.
Mar kasta oon sheeko qabanayo, dee waxaa igu qunfulan, for example Israa'iil markaan tago oo kaleeto, Israa'iiliyiinta yuhuudaan u naqaanaa, anigana Falastiiniyiinta ayaan documentary ka sameynayay. Marka waxay igu ku qasbanaaday inaan ka fikiro, okay, aniga waa Yuhuudda xiriir nagama dhexeeyo, dadkan Falastiiniyiinta aniga xiriir naga dhexeeya, aan isku aan empathy u dareemayaa, laakiin sheekadeedu waxay faraysaa inaan ninkan yuhuudka ah gurigiisa tago oo maaragta waraysi ka soo qaado oo storyga dhankiisana ka eego, kan Falastiiniyiinkana dhankiisa ka eego, oo aysan i drive garaynin keliya mid anigu aan rabo Ha, balance inaan sameeyo.
Inaad balance samayso.
Mucjisada igu ahayd markaan burcabadeedka programka sameynayay, waxaa jirta meel kasta oon ku safrayay, intaasoo wadan oon tegayay, marka aad bilaabayso safarka aadayso, preparation aad samaynaysaa, waxaad leedahay waxyaabaha lagugu dili karo, waxyaabaha lagugu xiri karo, waxyaabaha lagugu dhici karo, meesha waxa ay tahay systemkaasaa raadinaysaa. Cabsiyaa marka kugu jirta, laakiin cabsidu waa midaad preparation ka samayn karto ood kusii talageli karto. Markaan soo markii ugu horreysay marka noloshayda intaan wariyaha ahay, inta waddanan tegayay, meeshii ugu horreysay ee aan u cabsado nafteyda in laygu dilo wax aniga aanan waxba ka qaban karinin oo ah ama kalarkayga ama diinteyda ama meesha aan kasoo jeedo, qabiilka aan kasoo jeedo. Waxyaabahaas weligay ma cabsanin, weligay kalarkayga uma cabsan.
Uma cabsan intaas.
Weligay uma cabsanin meel kastoon tagaayo in laygu dilo diinta aan aaminsanaho Islaamka ah. Sidaan u ekahay dadka xiise ma siinayaan, laakiin qalabkayga iyo sheekadeyda waa u cabsaday. Soomaaliya, waddankayga hooyo oo intaas ka maqnaa, markii ugu horreysay oon kusoo laabto ayaa waxaa igu dhalatay hurdada waxaan uga kacay oo kaalay amaa lagugu dilaa qabiilka aad tahay. Waa isweydiiye, waxaan iri, cabsidan kugu jirta maxay tahay? Cabsidan kugu jirta waxay tahay in lagugu dilo qabiilka aad tahay.
Can you imagine? Adugu aada dooran wax adiga Ilaahay kuu dhaliyado waxba ka qaban karinin ayaad waxaad u cabsanaysaa in lagugu dilo. Waa markii ugu horreysay. Waa xasuustaa weliba habeenkaas, habeen waxay ahayd 4 sac, 3 sac habeenimay ahayd, anoo yaaban oo cabsiyi ugu jirta. Waxaan islaa, hadda Ilaah baan kugu dhashay, dalkaaga kusoo laabatay, markaas waxaad u cabsanaysaa in lagugu dilo wax adigu aadan waxba ka qaban karin ee Ilaahay kuu dhaliyey. Markaasaan waxaan ogaaday ummadda Soomaalida maaragta inay yihiin inaan aan xiiseeyey inaan ogaado qabiilka iyo meesha uu ka yimid iyo Soomaalidu siday u waalan yihiin oo isu laynayaan oo iyagoona hubsan isdilayaan oo hebel nil dhahay, yow yaha kanu qabiil hebel waayo dil, yow yaha kanu qabiil hebel maaha, haa isagu waa fiican yahay. Macnaha dhaqankaasaan waxaan isku dayay inaan jawaab u helo. Ilaa hadda aan kula hadlaayana jawaab uma hayo.
Halkuu ku marayaa?
Ilaa hadda.
Jawaabtu ku dhowdahay mise?
Kuma dhowi, xataa kuma dhowi, waayo firi, kuma dhowi. Marka waxa waaye dareenkaas weligay ma iloobo. Waayahaasna waxay ii ahayd cashar kaleeto oo ah ummad wada waalan inaan kasoo jeedo anigu, ummad wada waalan oo waxay isku dilayaan, isku faquuqayaan, aweysow aan garanaynin. Oo hadda annagu kuwa waxaan u jeednaa qabiilka ee qabiilka isku dilaya oo isku laynaya oo dhiig daadanaya. Haddeertaana wada hadlayna, meel aan Soomaaliya dhiig ka daadanayn ma jiro, qabiil la isku dilaynin, laakiin taasaa annaga focuskeenu laga yaabaa inuu saaran yahay. Can you imagine kuwa kaleeto oo maliimaadka ah oo dhiigga qalbigu daadanayo oo aan idhi gabadhaada ma guursan karno, wiilkaaga ma guursan karo, qof waxaad tahay naga liita, tumaal baad tahay, midgaan baad tahay, waxaa tahay kaas oo maarata others baad tahay, Laangaab baad tahay.
Laangaab baad tahay.
Dadka noocaasa dhiigooda gudahu ku daadanaya ma ogin. Marka waxyaabaha marka hadday su-aal waxaa weydiisay Finland maxay ku bartay, waxyaabaha ay bartay Finland waxay tahay xanuunka cunsurnimadu leedahay. Waayo annaga waxaana lagu cunsuriyayaa madow baa tahay, qaxooti baa tahay. Magaca ereyga Soomaali Finland marta, wallaahi ereyga Soomaali inaan been kuu sheegayn, aflagaado ka yahay Finland, aflagaado. Qofku asagoo ku cayn ku leeyahay, waraa Soomaali bax, Soomaali ku dhaca.
Faquuquu noqday.
Waa faquuqba, erey faquuqa waaye. Annaga markaan dhahno ereyga aan u isticmaalna faquuqa, ereygeena Soomaaliya ah. You know why? Because Soomaalidu dadkii ugu horreeya madowga ahayoo dhul dalkaas galay oo qaxootiga ah oo Finishka cunsuriyeeyeen oo wax kastoo ayaga valuega kasoo horjeedaan nahay. Muslimaan nahay, qaxootiyaan nahay, madoobaan nahay, saddex wax oo ayaga kasoo horjeedaan nahay. Halkaasi ka bilaabatay cunsurnimadan lagu sameeyana. Waa midda Yurub markii la xisaabiyey waddanka labaad ee Yurub dadka ajaaniibta loogu cunsuriyeyn badan yahay waa Soomaalida Finland degan.
Sabab?
Because dee dadka cunsur nagu ahaa dee annaguna markii annagaa ugu badan wax madowga ah oo muslimka ah ugu badnayn uguna horreyn, ayagoo qaxooti ugoonaan dalaq aan ku yaacna meesha. Marka halkaasay ka bilaabatay meeriyadii naga daba qaadato, magaceen la dilo, annaguna anshaxeen waxoogaa ma fiicno, dee waxyaabo badan oo qaladaada oo sameyn.
Waxaa kusoo laabataa laangaab baa tahay, ma geysid, kuma guursan karno, dadkaasi gudaha ka dhig baxayaan intaadan meeshaasi ku maraysa.
Ha, dadkaas gudaha ka dhig baxaya, aweysow, weligeeni aan lahayn ma isweydiinay sababta ma isweydiinay. Inta bal nasanay ma isweyd waayo aduu qabiilkaaga waa hubtaa mba waa hubaaba, xagga naga dhig. Libaaxyaana anagu, laandheeryaalaana, annagoo isdilaynoo dhiig iska daadinayna, haddana dad isqiimeeyo, laba libaaxa nahay oo laba laandheeroo gabdhaha iska guursada. Kuwan gabdhaha aan ka guursan weynay xataa xabadda uma qornoo dili mayna ayaga, moogtahay. Annaga marka bal Ilaah baan kugu dhaashay sida aanu dhaqan xunnahay. Fiiri dadka noocaasa, weligeen intaan isugu yeernay cafis ma weydiisanay. Wey kale ii sheeg marka adigu aweyso oo aan ahayn in cafis la weydiisto. Way kale ma jiro, way kale ma jiro. Sababta marka barnaamijka annaga cafiska aan u bilownay, annagu ma xallin karno Soomaali, mana xallin karno dhibkay isu geysteen, boqolaal sano isu geysanayeen. Attitudekan iyo jaahilnimadan iyo qaadkan iyo fudaydkan iyo waxaan qof walbaaba tayda ah annagu ma xallin karno. Wariyaalaan nahay, annagaa barnaamijka bilownay. Sabab waxaa keliya annagu samayn karnaa waxa waaye story telling aan ku bilowno oo qof shaksi oo qof cafinaya bandhigyo u samayno, hadalla positive ku hadalno, su-aalo xanuun badanna dadka weydiino oo nidhaahno adiga kaalay.
Waxaan aad samaynaysiin mawaadnaan hal mar xataa ka wada hadlayn? Waana su-aalahaas weydiinaa.
Aad iyo aad.
Markaan su-aalahaas weydiino, jawaabtii haddaan helnana waa nasiibkan, haddaan hel weyn. Xalka marka waxaa lagu gaari karaa jiilka soo socda. Anaga, aniga iyo adiga iyo dadkeena, weliba anigu waa kaasii weynahaye, dadkeennan anaga maskaxdeenu mar horaa fuunta laga dhigay oo nala fahamsiiyey. Haddaan aniga taariikh ku saabsan kuu sheego, qabiil waxaa jira markaa magaciisa maqlo aan nixi jiray marka carruurta ah.
Qabiil Soomaaliyeed.
Qabiil Soomaaliyeed magacaas markaa maqlo naxdin intuu kaa jira aan dhihi jiray. Waxaan fekeray marka, yaa kuu sheego ku baray inaad qabiilkaasaan uga cabsato?
Maxaa lagaaga sheegay oo saas oo dhan uga baqi jirtay?
De waxaan uga sheegay waxaa wale inay dadka dilaan oo dadka cunaan ama horteeda ku sheekaysan jireen. Qabiilka anigu aan ka dhashay horteeday ku sheekaysan jireen.
Odayaasha iyo
Odayaasha horteeda ku sheekaysan jireen. Waa la iisha odayaasha keliya maaha, familkaaga, dadkaaga kulli qabiilka waa la caynaa, balaayo waaye, inkaaray qabaan, dhulka ma laha, annagaa leh, waa balaayo, jinni waaye. Adiga waa ogtahay qabiil propagandada Soomaalida maa cid kuu sheegay. Qabiil walba ayaan dhowd waxaan tababarayay caruur dhalinyaro oo waxaan tababarayay waryaala. Hal su-aala weydiiyey, qalin buu qaataan kulligiin. Waxaad samaysaan qalinkay buugga marka qaatiin, waraaqdaas waxaad ku qortaa qabiilkaaga qabiilka ka fiican. Qiyaas 24 ay ahaayeene inta ku qortay. Hal gabaroo abti loo yahay aa ku qortay. Hal gabaroo abti loo yahay abtiyaasheeda ku qortay. Waxay tiri kuwaasaa ka fiican tiri qabiilka. Kuwa kaleeto hal mid walbaaba qalinka waa iska tuura. See qabiilkayga qabiil uga fiican u qoraa? Waa dhalinyaro waryaala.
Wax qori ma jiraan.
Ma jirto. Annaga kaas waa attitude-keena. Marka Soomaali qabiil walbaana qabiilka ugu fiican waaye. Qabiil walba asagaa victim oo la dhameeyey, qabiil walba isagaa la dilay, qabiil walba asagaa dhulka laga xoogay, qabiil walba asagaa dhulkiisa lagu soo sikaday. Wadankan kulligood dadka dhan ku filana caqli intay isugu yimaadaan yidhahdaan qabiilka horta muxuu yahay ma lahan.
Weli lagama jawaabin.
Ma laga jawaabin, ma laga jawaabin. Hadda aniga qabiilkaan haddaad i weydiiso seen kugu sheegaa? Waa la ii sheegay un baan kula soo hor fadhiisan, wax kaloon hayaa ma jiraan.
Waayahay, waxaa jira siyaabo looga guuri karo tajribadaasna waqtiga qaadanaysaa. Qofka markuu inuu business sameeyo rabo, dadka business ganacsiga yaqaano oo shareholderska ammaanada iyo sidqiga iyo anshaxa iyo uu ku tuhmayo raadsadaa, soo ma? Qabiilkiisa ma raadsado. Markuu xanuunsado qabiilkiisa ma raadsaday, Hindi wuxuu aadaa Bakistan ama takhtar kale oon ku qabiil ahayn oo u yaqaano. Marka aragti oo horumarinaysa iyo uu rabo qabiilka lama aado. Bisaalkaas goormee la gaari doonaa in la yidhaahdo reerdha magacyaalkan aniga aan garanaynin xataa haddii lasii raaco meesha uu ku dhammaanayo, maalintaan dhashay aan ku barbaaray hebel reer hebelaa tahay, inta laga xoroobo dad isku aragti ah oo principles iyo aayo wadajir ah ka shaqeynayo oo ayaga caruurtooda iyo danahooda iyo aragtidooda ka shaqeynaya. Hadda qabiilka ma jiro qabiil qof caruur u biila oo yidhahda nin nagu isku qabiilaan nahay, akoonka waxaa kugu jirta 50-ka sane soo socota caruurtaada iyo safaradaada iyo dhaqaalahaaga, ma jirto. Aragtidaasi miyaan la riixi karin oo la gaarsiin karin in qabiilka tacaarufka lagu simo, laakiin Soomaalida inta kale la isu furo?
Waa runta Wesow, laakiin aniga waxaan aaminsanahay dadka gaarsiin karaa waa anigii adigoo kaleeto, dadka haysta aaladahan professionalka wariyanimada, dadka haysta dadka la hadli karaa digitalization adduunyada lagu noolyahay hadda, in wacyigelintaas la sameeya maahane. Haddaan marka su-aasha dhanka kale kaaga dhigo, sideed hadda adiga oo Aweys ah aad Soomaalida cudur kaloo Soomaalida ku arka waxay tahay hadda mar aniga waa isla jalboonayna, waa jadboonayna, dadkana waa jadboonayaan. War faquuqa la iska daayo, war qabyaaladu ma fiicna oo ma aragta markaasay hadlayaan. Mid walba qabyaaladda waa neceb yahay.
Taas
Mid walba qabyaaladda waa neceb yahay, mid walba dhiiginuu daabto waa kasoo horjeedaa, mid walba in la iscafiyo waa rabaa. Maxay taa munaafiqnimada jirtaa marka oo ficil ahaan wixii loogu samayn lahay? Annagu marka waxaan rabnaa barnaamijkan cafiskan aan u samayno waxay tahay inaan wax kale dee ma awoodna aniga adugu yahay.
Waa saas.
Inaan su-aalo la daba taagnaano oo nidhaahno, okay, war Soomaaliya sideen isku daaweynaa, sideen isku daaweynaa? Dadkii waa dad dhiigoodii loo jeedo, baaba'ayo, islaynayo, hadeertaan intaasoo boqol iska dilayo, wax alaale wax isku dilayaan la argo, dhalinyaradii la anayso.
Nin magacii laisku dilaayo, hebel reer hebelaa reer hebel ku duulay, waxaan ahayn aan la haynin, iyo mid caloosha dhiigga ka socdo oo gudaha ku dhiig baxaya oo qalbiga ka dhiig baxaya oo aad faquuqday, oo weliba ah dadkii dalka kor u hayay, kii fuundiga ahaa guriga dhisayay, kii sariirta samaynayay, kii albaabka samaynayay, kii dharka tolayay, kii dadkii adduunka dadka lagu faanan annaga xumaan u naqaanaa. Xataa ayagii laga qayb gelin maayo waxyaabahan siyaasadda aan ku sheegno, wasiirada iyo xataa waxaanba u bixinaba 4.5 aan u bixin. Marka sideen marka rabnaa inaan u heshiino haddana oo waxaynaan uga dhigayn dhiig joojin xataa haddaan samayn lahayn? Marka midda aniga aan ku talinayna waxay tahay, war arotationada isugu soo baxa, iscafiya, waddo kale oo cafis. Hadda adiga aan challenge ku saara wax yar. Soomaaliya ma aaminsan tahay inay heshiis u baahan tahay? Waxaad ii sheegtaa sidee u heshiinaysaa?
Soomaaliya waxay u baahan tahay in heshiiskii cafiska guryaha laga bilaabo, qofka nafsadiisa inuu ka bilaabo. Horta asaga is cafiyo. Markaad nafsadaada cafiso, nafsadaada nabad u horseedo, la nabad kula noolaato, because dagaal gudaha jira. Qof aan nafsadiisa nabadi kala dhexaynin nabad kale ma abuuri karo. Aniga waxaan Soomaali u heshiisiin lahaa su-aashaasi, maadaama barnaamijkeena wada sheekaysi yahay, horta inaan aniga nafsadeeda nabad kula noolaado, gurigayga aan ka bilaabo, dariskayga aan ku xojiyo, oo aan adkay dhaqanka ah. Waxaa muslim ah man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Waxaa muslim ah qofka adinkiisa iyo carabkiisa laga nabadgalo. Taasaanan u taaganahay, adkeynayaa, sidaasaan u baahin lahaa.
Okay, kaas waa samaysa, waaba ku hirgasha. Waxaa laga yaabaa haddaba inay saas kuu tahay adigaan hadda aweyskaba inaa hadda saa samaysidayba kula tahay. Laakiin haddaad rabto dadkan wada waalan ee kugu heeraaraysan, ilaa kaligaa adigu wax ma bedeli kartide, haddaad rabto inay wadadii nabadda qaadaan, maxaa la sameeyaa? Ma dhab u heshiisiinaa la sameeyaa? Ma dib u heshiisiinaa la sameeyaa? Micnaha yaa samaynaya? Ma wada dhaqameedaa samaynaya?
Ku soco, say kula tahay.
Waa ku soconaya, waa ku soconaya. Soomaaliya waddo aan ahayn haddii la ii helo inay iscafiyaan, waddo aan ahayn ee lagu heshiin karo, waa jeclaan lahaa inaan maqlo. Maadaama tiimka cafis aan ka shaqeeyo, waa jeclaan lahaa. Ilaa ay hadda qof ii sheega mahayo. Cafiskuna wuxuu ka kooban yahay saddex qodob. Saddex qodob waxaan ahaynba maba jiraanba. Number one, waxaad u baahan taha run, inaad naftaadana runta u sheegto, qofka aad la dhiilgaraynayso ama cafiska weydiisanayso ama aad cafinayso aad runta horta ku wada dhaqantaan. Ilaahay ayaa ku maqlaya ilaahay. Marka xigtana waa inaad la timaadaa tanasul, oo tanasul la timaadaa. Marka saddexaadna waa inaad la timaadaa qirasho waxa la dhaho, oo dembigaad qofka ka gashay u qirataa oo tiraada, "Walaalo, dembigaasan kaa galay." Soomaaliya waxay u baahan tahay saddexdaas qodob. Waa inaan qiranaa dembiga aan ka galnay dadka minority-ga horta. Waa inaan qiranaa dembiga annagu aan iska galnay. Waa inaan oonan kulligeen victim ahayn. Haddii mid walbaa victim yaa dadkaan laayoo dila, waxaan dhibka badan yaa wada haddii kulligeen aan victim nahay? Taas saddexdaas qodob maadaama uu ka kooban yahay saddexdaas qodob, wax dhaafsiisan ee Soomaaliya ku heshiin karto ii sheega, ma jirto. Saddexdaas markaa helno, waa la fadhiisan, waa la iscafinaa. Waxaa la leeyahay waxaa hadda nagu kala maqana oo hadda loo jeedana aan kala ceshano, wixii horena aan ka tagno. Ilaa qabiil walba dadka waa laayo, waa la islaayo, wax hadda nabad qabaa ma jiraane. Horena aan uga soconno. Dadka minority-gana dhaqankan xun oon ku faquuqaynana aan go'aan ka qaadano, wax ka samayno, xataa sharci aan ka samaysano. Haddii gabar lagu diido qabiilkeeda ama wiil lagu diido qabiilkiisa, inay noqoto wax dembi ah oo markaas dadka lagu maaragtay qaado wixii waxay noqdeen. Waxyaabo badanaa la samayn karaa.
Way. Ustaad Weli Xaashi, cafiska waa doorasho. Qofka asaa doorta inuu wax cafiyo, laguma qasbi karo. Ma ka fikirteen aragtida ah in marka hore la furo gal furan oo la yidhahdo qof walba qofka wax ka tabanayo wuu dacweyn karaa, dacwadiisu soo oogi karaa, wuu qabsan karaa, kadib la yidhaahdo qofka waa kan qaladka kaa galay, War adigu cafis ma dalbanaysaa? Adiga seebaad jeceshahay qofkani in garsoorka lagugu geeyo oo cafis sidaa uu ku yimaado? Maxaan u leeyahay? Annagaa isdilnay, Ilaahay dulmiga nafsadiisu ka xaarimay, annagana uu naga xarimay. Ha isdulminina buu yidhi, dulmiga anaa iska xarimay. Soomaalida annagaa isdilnay, annagaa isdhacnay, annagaa isfaquuqnay, annagaa iskhiyaanay. Haddana inta aan ka koobannahaa qolana maalin kii shal dulmiga sameeyey ayuu maanta asigu yahay boqorkii, asigu yahay hogaamiyaha, asigu yahay mas'uulka, isagu yahay wax walba. Ninkii shalay uu ka oysiiyeyna laamiga ayuu taagan yahay. Marka miyeysan cafiska Soomaalida dhexdeeda qofkaasi troomada iyo iinta iyo mahadhada iyo jugta shala loo geysto, laga yaaba in carruurtiisa la dilay, isagoo laamiga taagan qof kalena uu talinayo, caqabad ku ahayn cafiskan iyo barnaamijkan?
Aaday su-aashaas u wanaagsan tahay, waana runtaa. Waa aaminsanahay in la samayn karo, laakiin annaga awooddaas ma lihin. Annagu waxaan nahay dad activistiyaal ah, dad sharcigii gacanta ku haya anagu ma nihin, dowladdiina ma nihin. Mushkiladda waxay naga qabsata waxay tahay dad badan oo aan rabno inaan meediada keenno oon u baahanay inaan horta sharciga soo ogaano. Dadkaan meediada nin dhahayo ninaan aabihiis dilay inaan cafis weydiistaan rabaa, for example, wixii laga samayn lahaa waa in structure dowladdii ka samaysataa oo sharci laga keenaa oo la yidhahda qofkan maxaa lagu samayn hadhowdii, dadki si ay dadki usoo baxaan. Annaga dad badan oo raba inay ayaga sheegaan oo dhahaan aniga ninkaas hebel aabihiisaan dilay, walaalkiisaan dilay, in lay cafiyaan doonaya, waa u diidnay inaan wax ka duubno. Reasonkuna wax kale maahan, dee qofkaas dembi ku oogi mayna annagu.
Protokolada ilaalinaysa.
Protocolada ilaalinaynaa. Marka waxaa fiican, waa runta, in la sameeyo structure dowladeed sida Rwanda iyo South Africa ay sameeyeen in la sameeyo aadaan horta ugu baahana. Midda kaleeto, hawaysow, la yaab kale hadda waxaad ka dhawaajisay hadda diinta Islaamka waxaana ku tilmaama dad ah 100% 100% muslim ah. Waad aragtay hadda marka maqribka la addimo kulli masaajkan ku wada yaacnaa.
Oo buuxinaynaa.
Waa buuxinaynaa. Dad muslimaana iskula weynaa, waana sax. Clip yaroo maalin dhowdaan arkaa caloolxumo igu dilay, dhowr jeerna waa ka hadlay clipkaas. Laba qabiilaa isdishay oo islaayeen oo meydkii halkan yaallo, dhaawacii halkan yaallo, halkaasna maxaabiistii joogto, ayaa adeerow dhexdiisa ay salaaddii ku tukanayaan. Kuwii laayay waa day.
Cajaa'ib.
Kuwii laayay, meyd, dhaawac iyo maxaabiis, nin Soomaaliya intaad disho asagoo rafanayo iyo asagoo meyd ah aad ku dhex tukanaya. Marka annaga cudur waxaan haysto munaafiqnimaha, dad munaafiqiinaana, dad aan waxaasna su-aal iska weydiinayn waaye. Markaan kuleeyahay munaafiqnimo, ma annagaa munaafaqa dhaqan markay khudbaynayaan maaragta meelaha isugu yimaadaan, Soomaalidu waxay leedahay dhaqan fiican, dhaqan suuban aan leenahay, dhaqan suuban. War dhaqanka suuban baa lagaa arko inkaan hele.
Mau kaa muuqdo.
Mau kaa muuqdo. Marka waxa annaga xunxun oo foolxumada badan oon samaynayno, xanuunka badan, I know inay xanuun badan tahay, waa inaan annaga media nahay, waa inaan waxaas focus ka saarnaa, waa inaan waxaan qaabta daran ee dhaqanka oo naloo qotomiyey oo qabyaaladda ah, qabiilka ah, maarata litacaarafu iyo lasoo boodaayan. Markaad tiraahdo waa sax, litacaarafu waa sax, laakiin litacaarafu yaa loogu talagalay? Litacaaruf meeqay kugu socon? Aduu hadda qabiilkaa tahay, qabiilaad kasii tahay, laf kalaad kasii tahay, midka hoosaad kasii tahay, ilaa imisay ku daba soconaysaa? Ma iska wadayna litacaaruf waa iyada? Mase litacaaruf waxaa loogu talagalay Soomaalida iyo Itoobiyaanka oo kaleeto iyo in lagu kala garto dadka kala luuqadda ah? Taas xataa in laisku mashquuliya ma aha, dhib ma leh haddii la wada noolaan karo. Annaguba dad caddaanaan la noolna. War haddaan lagula noolaan karin ooda bini aadan ahayn, dee nooc hadday qabiilkaa taha marka.
Meel muhiima ka dhawaajisay. Waxaan rajeynaa culummadana in muuqaalkani aad runtii la gaarsiiyo. Codsi iga tahay, litacaarafuuda ma inaad inta ka bilaawdo hebel ina hebel ah oo aad gaarsiiso ilaa nin Soomaali waaye la leeyahayo 50, mise waxa weeyaan litacaarafuuda in shucuubta adduunka isku bartaan oo yidhahdo qofkan aniga Soomaali baan. Hadda mathalan Maraykanka qofku wuxuu leeyahay "I'm American, I'm British."
Ha ha
Waay annaga tafaariiqdan hoos loo sii aadaya? Macnaheedu masaasaad waa dood furan oo u baahan in litacaarafuuda halkay ku egtaa, halkay ka bilaabataa. Aadan kaaga mahad celinaya boontigaas.
Absolutely. Midda kale aan kugu daro, waa isweydiiyey tan horta culimmadaan uga jawaabaysa. Anigu cilmigaas culimmada iga badisa, ma rabo inaan aayad dhex galo aanan si fiican micnaheeda u garanaynin, laakiin Caqligayga wuxuu ii sheegayaa haddii litacaarafu ay tahay, Aweysow, waa ku hor fadhiyaaye, saaxiibow, yah, waa ku hor fadhiyaaye, litacaarafu soo maaha? Qabiilkaaga kuma ogaan karo inaad adigu ii sheegto. Waa inaan litacaaruf, waa inaan ku fahmaa, sax? Waa inaan ama luuqad kugu fahmaa, ama dhaqan kugu fahmaa, ama kalar kugu fahmaa, ama qaab kugu fahmaa. Xataa anaga Itoobiyaanka waa isku egnaa, laakiin xoogaa waa kala dheerdheernayo. Soomaalida Itoobiyaanka waa la kala fahmaa xoogaa, yah, ama luuqad kugu fahmaa. Dee litacaarafuda ma waxaan dhegaysanaynaa inaad tiraado anigu maya, reer hebel baan ahay, reer hebel mi. Marka la fariisto hadda nimankan meesha fadhiya qabiiladooda ma fahmi karo. Litacaarafuda xaggee ka soo gelaya marka?
Laakiin inay Soomaali yihiin ood isku dad tihiin kugu filan intaas.
Inay Soomaali ha Ha, ani inaad Soomaali tahay waa kuu jeedaa, inaad Muslim tahana waa kuu jeedaa, ilaa hadda way la soo tukanaysaa, yah. Mase laakiin Hawiye inaad tahay, inaad Daarood tahay uma jeedo. Waxaan kaa sugaya adigu ii sheegto.
Lagana yaabo inaysan macno kuu samaynayn.
Macnana ii samaynaysa, laakiin adiga xataa waxaa laga yaabaa inaad been ii sheegtaba oo tiraado adoon Hawiye ahayn inaad tira Hawiyaan ah. Fiiriya, marka day waa dad qowmiyad dhan oo caqligooda ku aruuray qofku wuxuu u sheego inuu u yahay qabiilka u yahay. Aniga hadda meesha aan kuu sheegayo burcabadeedda, qabiil waxaan sheegtay ay ayagu rabaan, qabiilkayga uma sheegin.
Burcadbadeeda.
Burcabadeedda qabiilkayga uma sheegin.
Sabab?
De waan cabsanaya, soo aniga kulahaa inay aniga laigu dilo in maarata qabiilkaas yaa cabsanaya. Meeqaa lagu laayay kama been qabiilaysa ahayn ay sheegteen, ama mid kale aysan ahayn loo mooday ama loo maleeyey, ama qabiila dadkaanu dad la kala yaqaan maaha. Haddaba waxaad iga dhaadhicinaysaa hadda wax kasta haddii la ii sheego, storyga noo sheegaan carruurnimadeena miyaad arag Hawiye geeduu saaraayo, Daaroodaa doon ku yimidoo, Daaroodka storygooda waaya, doonaan ku nimid ayagoo qaawanoo geed saaran, Hawiyaha u nimid, waa kasoo dejinay. War Hawiye soo deg baan iri. Hawiyuhuna waxay yidhahdaan Daaroodka muse maba ahanba Soomaaliyo, annagaa maaragtay dhulka soo dejinay. Marka adiga Hawiye iyo Daarood walaalo maaha ma ii sheegaysaa ani, for example?
Waa tusaale wanaagsan
May hadda marka arkaan ba ujeedaaba dee.
Aad
Aniga hadda ninka Daaroodka xaggaas marka ama ninka Hawiyaha dee inay wada dhasheen oo isku aabay isku hooyo yihiin waa loo jeedaa.
Wax kalood uga baahan tahay ma jiro.
Wax kaloo uga baahanaa ma jirto.
Arrinta burcadbadeeda, storigaas haddaadan qabiilka ay rabaan aadan sheegan lahayn, khataraa geli lahayd.
Ha, waa aniga kuu sheegay, waxaan kala waan cabsaday soo aniga kulahaayoo.
Waaya.
Micnaha arrinkan burcbadeedda waxay ahayd qabiilka meeshaas markaas laga filayey anigu ma ahay. Qabiilka laygu sheegay anigu ma ogina ahay. Qabiilka laygu sheegay waxaa loo arkay inay khatar ka imaan karto maadaama colaadu dhex taallo. Sidaas darteeda cabsidu ii gashay oo niyo maxaad ka samayn dee qabiilkaas waa tahee de maxaad ka samayn?
Shaqadan waad u baahan tahay inaad qabato.
Shaqadana waa u baahan tahay inaad qabato dee, journalist waa riski mogta. Marka
Turubkaa gedisatay marka.
Turubkan gadista. Marka waxaan idhi anigu ree hebel ah. Ninka ila socday oo saaxiibkayga ah oo isla qabiilkaas ayaa igu hagooyiri, niyow qabiilkaas sheego. Waxaa kaaga sii caloolxumo badan marka intaan cabsanayay oo islahaa ama wax cabsidaasoo dhan mid aniga igu jirtay ahayd, ilaa meesha waxaa joogaba kuwa qabiilkayga meesha jooga burcbeedda xataa qayb ka ah. Markii dambe waxaan ogaadayba inay sheekadu cabsida dhan ba markii hore fake ahayd.
Ma la soo baxda marka dambe tiri wareedha kaas
Maya, waa iska dhaafna, waa Waa iska dhaafna, ku dhamaysatay.
Waa ku dhamaysatay. Waaya, arrintaasi ma kugu dhalisay barnaamijkan cafiska ah iyo sida Soomaalida looga saari lahaa arrintaas?
Wallahi markaas uguma dhalina, markaas xiiseeyey, laakiin inaan baaritaan ku sameeyo, ogaado, wax ka ogaado, at least maskaxiyan u ogaado dadka Soomaalida waay aysaan u yihiin, qabiilkan muxuu yahay. Markaasaan dib u xasuustay qabiilka anigu ka cabsan jiray iyo sidii la ila dhaqmi jiray iyo sidii cadowga laiga dhigi jiray qabiilka kaleeto iyo hadallada sloganka ah oo beenta ah oo Soomaalidu taqaano carruurta ay u sheegaan iyo habka Soomaalidu carruurta u kariyaan oo beentaba ugu koriyaan. Anaga beenaan ku koriyaan, soo ma ogid? Macnaha cunugu markuu dhashaba beenaa loo sheegaa. Cunugu markuu dhasho, xataa heesta ugu horeyso cunuga loo qaado markuu cunugu ooyo lagu seexiyo waa been, soo maha? Waxaa la yidhaha huwaya huwo, hooyadaa ma joogto, Kabaheedii ilatay, waa kaa carartay, kuma soo noqonayso, kabaya kabaxay aaday adduunyada.
Hooyada ma joogto.
Waxa loo sheegayo oo dhan fiir adiga. Kabacdi markii la weynaado dee waxaas waa isweydiinaadi moogta.
Horta ma la helo ereyga macnaha kab iyo ka?
Macnaha cunugaa lagu cabsiinaa, hooyadaa waa kaa cararaysaa cunug laleeyahay. Ko midda kale Aweyso, midda kale oo qasab oo adiga xataa aad fahamsantaan kuu sheegaa. Mar kasta caruurnimadeena, waryaa iska dhici, facaa iska celi, yowsan kaa badinin.
Dagaal.
Dagaal. Wallaahi Ha soo ooyin, yaa lagaa qaylisiin, iska dhici, yaan lagugu xadgudbin.
Ha soo ooyin.
Fiiri, kulligeen annaga dagaal iyo iska dhici iyo iska fiiri iyo nalaku koriyaa.
Anaga horta marka hore sideedaba dad dagaal u diyaarsanana. Ko waxaanan aqoonna waa kuu sheega oo kaleeto. Waan u malaynaa Afrikaanta kale inay nagala mid yihiin. Ciyaalka agtooda laguma hadlo, laguma sheego dhiig iyo wax lisdilay iyo wax dhiig daatay iyo waxyaabaha qalbigooda laga ilaaliyo, waxyaaba tiro badan. Annaga iska sheekaysanaa, ilmihii agteena fadhiya wax fahmi maa kan waa 5 sana leh, waana 5 sana markuu ugu qabashada badan yahaba.
Canjaladu duubaya.
Canjaladuu duubaya, adigana agtiisa waxaad uga sheekeynaysaa dhiig daatay iyo adduunyo dhacday iyo balaayo dhacday aad uga sheekeynaysaa, mogtahay? Marka qabiilkan iyo waxaan aad arkayso, Ilaah baan kugu dhaashay, ninka intuu qori qaato soo dhiirada dhahaya, "War wallaahi inaanan yeelayn, waa inaan reer hebel ka soo aarsanaa," oo naftiisa riski u gelinaya inuu reer hebel la soo dagaalo, qof kaloo Soomaaliya walaalkiisa soo dilo, ma yara. Waa ilaa wax carruurnimadii lagu korinayo waay, wax isla markaas ku dhasha maa.
Wuxuu la koray waaye.
Marka wayso wax badan aanay qaldan.
Waaya, barnaamijka Cafis nooga sheekay waxqabadkiisa ilaa hadda, maxaa guula gaarteen?
Niyo guuladan gaarna waxa waaye, horta waa midaan ah in waxaan dadka narrative waxaan keenay iscafis. Markaan bilaabayna 7 sano ka hor, ereygaan lagama wada hadli jirin. Kabacdi waa aragteenoo xataa madaxdu markay isku imaanayeen waagii Farmaajo iyo mucaaradka iyo muxaafidka, hala iscafiyo ay leeyihin, xataa ayayse beenba ha ka ahaato, laakiin hala iscafiyo. Horta ereygiiya waxaan ka dhignay erey dadkii ku dhex faafa. Waageeda wadaadkii Kenyaati halkan yimid oo isbartiibada ku qabanaya iscafi, cafi walaalka, iyo annagii sanad walba qabanaynay, iyo Yariiso haddaad xasuusato, waa kii asagoo beerta nabadda calanka cafis haysta dhaha halee cafiyo. Asbuuc ka bacdina maarata tiisi u timid. Waxyaabaha horta aan qabanay waxaa waaye inaan dadka narrativekaas ku dhex abuurno. Waxaan kaloo qabanay inaan u isticmaalno mediada, social mediada iyo tviyada, inaan keenno su-aalahan ah hadda dhalinyaradu aad uga wada hadlaan: war qabiiladan horta ma la hubaa? Waxaan maxay yihiin? Waxaan aan kuu sheega hore wax dadku hadlayaan waay. Hadda waxaan aaminsanaha waxaas inaan abuurnay. Saan kuu sheega marka hore wax kama bedeli karna annaga. Waxaan samaynaa marka oysow maalin cafis sanadkii 2028-da bisha toddobaad sanad walba in la qabto maalinta cafiska ummadda Soomaaliyeed. Reasonka aan u qabanaynana waxaan rabnaa inay noqoto maalin qaran oo dadka dhan la fasaxo, oo sida adiga aad sheegaysay gurigaaga subaxii markaad soo kacdo maalintaas aad tidhaahdo, "Xabiibi, xaaskaaga oo kaleeto, maanta waa maalintii cafiska, wixii cuqdada baryahan isku qabnay barorta aan iska cafina annaga dhexdeeda."
Aan tirno.
Aan tirno. Maalinta waa maalintii cafiska, maanta waa maalintii cafiska la isticmaalo, oo caruurtaada, "Aabe, maalintii cafiska waa, xasuuso, iska cafi wixii dhib oo ku gaaray," oo dariskaaga sidoo kaleeta samaysid, oo maaragtay haddii uu laba xaas leeyahay xaaskii kale aado, isagana cafiska kasoo raadsado. Markaasna micnaha ay familkii ka dhex jirto oo magacaasu kor saaran yahay. Haddii qabiil inta yidhaahdo qabiil kale iyo waraa aan sugno maalinta cafiskana aan isku cafino public, oo fiidiyoyaasha iyo tviyada hanoo diyaar garoobaan, annagoo qabiil hebela waa iscafinaynaa, ayagana platformkii la siiyo, dowladdii ku caawiso, dadkii ku injargarayso, tiraahdo, "Haye, ummadda iscafinaysa, annaga waxaan idin samaynaa securitygii." Ilaa dowladda laftirkeeda shacabkii cafis rabee, ilaa dadkaan dowladda layskuma raacsana badanaa, moogta. Marka ulajeedka aan ka lahayna waxa waa midaas. Waxaan rabnaa inaan narrativekaas qof walba Soomaaliya nala qaato, meel kastoo joogana, gurigiisa iyo shakhsiyaddiisa asoo ka bilaabaya. Haddii marka aan rabno inaan ka wada hadalno dhibkeenna annagoo iscafinay, aan ka wada hadalno oon dhahno, "Okay, haye, Daarood ma idinkaa victim mase annaga? Hawiye ma idinkaa victim mase annaga? War Isaaq, adinka waa idinkii waagii wax tabanaya, xaalkiinu seeyahay yaa? War dadkiina dadkan kulligan." Marka waxaan iska simaanaha intaan hadda aan magacaabay ummaddan kaloon yasno oon dhibaatada u geysanayna intaasoo boqoloo sano. War mucafis babliga ma weydiisanaa? War teenna ma isugu tagnaa? Odayaashooda ma u yeernaaho? Maanta waa maalintii cafiskee, mar dambe waxaan u noqon mayna nacafiya ma dhahnaa? Waxaan hadda kaloo iniin qaban karna ma jirtee ma dhahnaa? Marka ayuu tali miyaan taas loo baahnayn?
Waa loo baahan yahay.
Okay.
Muhiim waaye.
Taasnay muhiim tahay. Ilaa hadda dowladda waxaan kari la'naha, war nala qaata.
Ma Ma tiraahdeen maalinta cafiska noo sameeya oo national holiday
War nala qaata. Maalin kastaan dhahnaa national holiday. Markaad tirahdo mashruucay ka dhigayaan wixii. Midda kale, dowladda markaa u timaado waxa ayagiyaa siyaasadaynaya, dowladduna siyaasadana layskuma raacsana, laakiin Soomaalinimada iyo iscafiska waa laysku raacsanya. Midda kale oo la yaab kale oo waddankan aan ku arkay oyso waxay tahay arrinta mashruuca. Dhibaatada ugu weyn oo naga soo gashay Nooga dhacday programkan oon la kulana waxay tahay annagoo free ku shaqeynan oo shaqaysana oo barnaamijkan ugu talagalna keliya inaan free uga shaqeyno. Hadda aniga marka halkan joogo cafis iga bixi maayo lacagtee, shaqo kale aan joogaa, shaqadayda kale anoo wataan haddana tan ku dhinac wadaa.
Waxaa ka jawaabaysaa su-aalaan soo wado oo ahayd mashruucaani armuu Finland naga soo galay, maadaama Finland aad muddo ku noolayd oo mashruuc hay-ada ay ku jiraano, dowlado kale ku jiraano, fundraising ay ku socdaan uu yahay. Marka jawaabtii waad bilowday, hore ugu socdo.
Aada umaastaa weyso, aniga waa ii naxariista maanta su-aalihii aad kaa imaada weydiin oo kaaga bartay. Qaybta cafiskay ka mid tahay.
Barnaamijka podcast ah, marka siyaasadda kulama aadin.
Kulama aadin, siyaasa markaa noqdaa isqabanaynaa, dhib male. Aad aad umahadsantaa su-aashaan ah Finland ay ka timid. Look, waxaan aniga barnaamijkan 2016-kii aan bilaabay. Waxaan ka sameynay Finland furitaankii 2017-tii aan ka bilownay, launchingkii aan ka sameynay Finland. Gobolka aan deganaa, maadaama caan aan ka ahayo, waryihii keliya ahayo, way ii sahlanayd inay positionkiina siiyaan dadka martidaa noo imaanayo, wariyaasha Raaga Cumar iyo Farxaan Jimcaale noogu yeeraan. Jabuutiga dadka kaxaynay, Soomaaliya dadka kaxaynay, anigu shil maanaa bixin. Gobolkaas ayaa waxay dheheen Weli Xaashi hadduu naga codsaday waa u samaynaynaa. Ayagaa noo host gareeyey. Horta furitaankii halkaas ka bilaabay. Kadibna dee waddankan waxaan ku tababaray ugu yaraan 1500 oo wariyaal ah. TV-gan qaranka inaan qalabeeyey oo qalab u keenay oo liveka u bilaabay oo intaas aan la shaqaynayana waad ogeyd. Inta marka aan sameynayay waxaan isticmaalay networking, wariyaashii, TV-yadii, hadday Finland tahay iyo hadday halkan tahaba. Barnaamijkana waa saan kuu sheego, barnaamij wariyaal waa. Aniga qarash igama bixin, qarashna layguma siin. Waxaa marka mucjisaa, uma baahninba, uma baahnin annaga budget ina laku siiyo, uma baahnin. Waayo waxaan aaminsanahay ma dhacayso Soomaali inay iscafiso ama heshiiso in inta lacag laga soo qaado mashruuca hoteelada la fadhiisto, PowerPoint la shito, siyaasad iyo odayaal maalin kastaa laga hadlaa, Xalane iyo looga hadlaa baalkii nabadda wax hirgala Dib u heshiisiin framework, dhab u heshiisiin mar la keenaa, meel kastaa lagu gaardiyaa, waa la isku hees heesaa.
heshiisiin.
That's not rasmiga Soomaalida, ma ahan kaas. Soomaalidu hadday rabaan inay heshiiyaan, waa inay inta geedka hoostiisa tagaan, teena dhistaan, geelooda qashaan, shaahooda shubtaan, waxa iyaga afkooda iyo gacantooda inay isbaraan waay. Annaga shaqadeenna maaha taas. Annaga marka waxa waaye waxaan wax ku samaynaa waa mediada. Taasna waa haysanaa, professionkiina waa haynaa, networkingkiina waa haynaa. Waxaa marka cawlxumaa in maalin kasta la yidhaahdo dad Soomaaliyeed. Waxaa kaaga sii daran sida qof kasta Soomaaliya markaa u tagto tiraniyo barnaamijkan iscafiska annaga volunteer u shaqaynaa, nala qabo. Hadday ku aaminaan Soomaalidu dad qalbi fiican waay, waa kula qabanayaan hawsha, venue ku siinayaan, waa ku caawinayaan. Taasana waa ku shaqay jirnay absolutely. Waxaa ka mid ah, Allah naxariista, Engineer Yariisow. Maalintaa u sheegnay ninka inta nala qaatay, sanad walba nala qaban jiray, baalnada meelo kasta ku dhaji jiray, nala si rasmi oo qalbiyana noola qaato isagoo ah. Sababtaasan hadda berito aan u dhigaynaa koobka Engineer Yariisow, garoonka Engineer Yariisow, koobka cafiska aan u dhigaynaa. Koobka cafiska cayaaraya wiilal lugaha ka go-an oo dagaalkii ku naafoobay Soomaaliya ayaa cayaaraya kubadda. Qofku waa inuu hal lug ka go'naadaa. Kow 11 11 cayaarsiinaynaa. Ayaga shaashadda laguma arko wiilashaas. FIFA ka register garaysayin, kooxa dhisan waay. Koob Engineer Yariisow cafiskaabaan u dhigaynaa berito. Xagga diinta, Sheekh Cabdixay ayaa isbartibada imaanaya, asagaa ka hadli doona. Wuxuu ka hadli doonaa sida ay ka qabto diinta Islaamka iscafinta. Waxaa kaloo cayaaraya lejanadii Elman iyo dadkii Elman u cayaari jiray, kooxdii Elman ayaa cayaaraya, qaranka Soomaaliya dadkii ka cayaari jiray, lejanadii aan cayaarsiinaynaa. Waxaan saas u sameynaynaa wax kale maahane, dadka aan la maqlaynin oo badanaa aan shaashada joogin oo aan dhibkooda laga warqabin inaan keenaan rabnaa, sarxadda keenoon ayaga empower garayno ayaan doonaynaa. Marka haddaan si kooban kaaga jawaabo, qarashna cid ku bixisa barnaamijkan, haddii qarash lagu bixiyo, dad Soomaaliyeed qarash ku bixiya. Dadka alifay waa dad Soomaaliyeed, ayagaana samaysta. Ana kaan waxaan kaloo kugu darayaa, hay-ado badan oo reer Finlandes ah oo ka mid yihiin ayaana soo approach gareeyay oo doonaya inay cafiska fundka siiyaan. Waxaa ka mid a midda anigu hadda aan u shaqeeyo, waa ka diidnay. Wax kale maahane.
Uma baahan lahaa tirada.
Looma baahnaba dee, maba baahninba.
Sponsorship waxaana siiya dadka Soomaalida, mar Hormuudaana siisa, mar kuwa kalana siiya wixii yararkaa u baahannahay. Waxaan isticmaalnaana waa networkingkan TV host. Shalaa SNTV aan ku qabta dood, lacag igama rabaan, waa nimankaa u shaqeeyey. Adiga hadda way wareysanaysaa, campaign aan isla samaynoynaa, ma lacag kuma siinin, waxba kumaana siinin. Waa sidaan dee saanaan ku samaynaa dee
Waa mahadsan tahay. Ilaahay ha idinku guuleeyo. Wax fiicanaad, sunno fiicanaad bilowdeen. Cafiskana Qur-aanka in badan buu ka hadlay, halis cafiyo, halisu dambi dhaaf dalbo. Nebiga dadka cafiyeen, asxaabada dadka cafiyeen. Dhaqan diini ah ayaad dhiirigelinaysaan. That's why aan aniga u qaatay inaan kuu yeedho, ku idhaahdo warkaale, inta yaran awoodo aan la wadaagna dhalinyarada Soomaalida ah. Halkee baad higsanaysaan? Yoolkiina muxuu yahay?
Waxa uu yahay, Soomaalida mana ka harayno. Aniga personally inta nafta ugu jirtana ma ka haraayo inta Soomaali ay kala qoqoban tahay oon awoodo inaan dadka. Yoolkeena waxa waaye in kow la helo maalintaas cafiska oo ummadda Soomaaliyeed ay horta hal maalin samaystaan oo sharciyeysan oo iskuullada iyo shaqada iyo la joojiyo sida Jimcaha camal ah. Taas waa hadafkeena. Hadafkeena labaad waxa waaye in Soomaalida loo sameeyo public debate loo sameeyo oy mar kasta noqoto routine lagu soo celceliyo. Hadafkeena saddexaadna waxa waaye inay Soomaalida fahmaan inay isku khasban yihiin oo isla dalkan ku kala tegayn, qabyaaladda iyo dilka iyo faquuqana la joojiyo oo laga gudbo, cafisna uu noqdo jaranjaradii looga gudbayo. Intaas waay.
Daqiiqadaha ugu dambeeya barnaamijkeennan waxaan fursad kuu siinayaa inaad la hadasho Soomaalida. Fariintan oo canjal duuban diiwaankay gelaysaa, mana ka tirmayso inta aan nool nahay, aniga adiga iyo inta hadda nool iyo geerideenna kadib, waa wax diiwaanka ku jiri doona. Adoo ka ambaqaadaya xuska berita aad samaynaysaan, naafada, dadka cayaaryahanada ah ee sumcadda lahaa, culamo udiinka, dhalinyarada iyo bahda warbaahinta, adoo la hadlaya oo ka bilaabaya munaasabadda berito iyo abaabulkeeda iyo taladaada ugu dambeysay, maxaad dhihi lahayd haddaad la hadasho Soomaalida?
Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed barnaamijkeenna iscafinta oo aan doonayno inaan Soomaalidan isku cafisaan. Waxaa example u ah berrita laga bilaabo waxa dhacaya berrito Stadio Engineer Yarisow oo ah ex Stadio Conis ayaa waxaan ku qabanaynaa saddex arrimood. Kow, waxaan u qabanaynaa koobka kubadda cagtaan, waxaan u qabanaynaa dadkii dagaalkan ku naafoobay. Dadka cayaaraya hal lug ayaa ka wada go-an kulligood. Dagaalkan ayaa qarax ama xabad ayaa ka goysay lugta. Dadkaas kuma aragno shaashadaha. Horta ayaga waxaan doonaynaa aan koob u qabanno oo ay meesha yimaadaan. Waxaa kaloo jirta cayaartooydii sumcadda ku lahayd ee qaranka Soomaaliya oo ugu horreysay oo cayaari jiray oo layska iloobay markii dambe, ayagana waxaan rabnaa inay kasoo qayb galaan oo koobka qayb ayay ka yihiin. Midda saddexaad, waxyaabaha diintu ka qabto iscafintana, garoonka dhexdiisa waxaa soo istaagay oo ka hadlaya Sheekh Cabdixayi oo ah sheikha loo yaqaano inuu dhalinyarada sida loola hadlo garanayo. Maxay tahay marka waxaas waxaan u samaynaynaa? Maalinta ku xigta ee 28-da bisha toddobaadna waa maalinta cafiska Soomaaliyeed. Waxaan soo bandhigaynaa sanadkan oo dhan waxyaabihii aan aruurinaynay oo ahaa maxaa dib u heshiisiin dhacay, xaggee lagu heshiiyey, xaggee lagu heshiin waayey, dhiigu xaguu hadda ka daadanaya, xaguu ka soo daatay. Waxyaabahaasoo dhan sanadkan khasaarihii iyo dhibaatadiina soo gaaray ayaan keenaynaa. Iscafintana xataa waxaan keenaynaa dad leh annagu waxba cafin maynaba. Marka ulajeedkeenuna waa in inta la yimaado lasoo bandhigo. Kasoo qaybgala. Waxaa lagu qabanayaa Xayaat hoteelka ku yaala lambar 4 ayaa lagu qabanayaa. Waayahay, ulajeedka dambe oo ka dambeeya marka waxay tahay, Soomaaliya waxaan ka doonaynaa in aad samaysaan hal wax. Horta lambar 1 waxaan ku bilaabaynaa maalin cafis oo sanadkiiba hal mar ah oo sharciyeysan oo fasax iskuullada iyo shaqada laga horta waa inaan samaysanaa. Maalintaasna aad ka bilowdo gurigaaga iyo naftaada, reerkaaga, xaaskaaga oo kaleeto, inaad tidhaahdo: "Xabiibi, maanta waa maalintii cafiska, baryahan waa isqaniinaynay, aan iscafino, caruurteena aan cafis barno, reerkee dariska aanu tagno, waa anaga ayaantii isqaniinay, dadka walaalaha aan walaalayno." Halkaas maalin Halkaas maalin aan energy u yeelano inaan xataa dagaaladana joojino, muranka joojino, iscafin keliya ay noogu dhammaato hal maalin sanadkii. Hal maalin ma dhib badna, hal maalin sanadkii xataa ay noogu dhammaato. Taasna waxayna baraysaa in laysku daydo oo istoriyaasha aan soo bandhigayno ama sheekooyinka aan soo bandhigayno dadka cafiyey, wax cafiyey ama la cafiyey, markaasna aad maaragtay laysku daydo, Soomaalida isku daydo. Ta kaleeto oo doonaya inaan kusoo gebagabeeyo, haddii aad doonayso in lagu cafiyo, haddaad doonayso inaad wax cafiso, saddex shay basaa kuu bannaan, mid afaraad xataa ma laha. Marka hore horta waa inaad saddexdan hubisaa. Waa inaad marka hore runta sheegtaa ood cafis ama weydiisataa, oo adiga markaad cafis weydiisanayso waa inaad runta la timaadaa, waa inaad tanasul la timaadaa, waa inaad qirasho la timaadaa. Saddexdaas markaad la timaado, cafiskaaga qofka waad weydiisan kartaa. Hadday shacab tahana shacab ahaan waa weydiisan kartaa. Qofka wax cafinayana sidoo kale saddexdaas ayaa laga rabaa. Marka intaas aan ku dadaalno, Soomaaliyey, hadday shacab tahay, hadday dowlad tahay, haddaan la helin qirasho, run iyo tanasul, ma u malaynayo in aan nabad gaari karno. Marka intaas ayaan ay tahay messageka ugu dambeeya oo aan sheegaya.
Aad iyo aada u mahadsan tahay, Cabdiweli Xasan Xaashi, Weli Xaashi. Fariintaadana waan hubaa in Soomaalida ay gaartay, diiwaankan ay saas ugu jiri doonto. Adiga iyo tiim Cafis iyo in alla intii hawshaasi bilowday hadda ka qayb qaadanaysa, kuwa doonaya inay ka qayb qaataanna, dhammaan waxaan u rajaynaynaa Soomaalida inay iscafiyaan. Facfu canhum wastakfir lahum, in inta la iscafiyo Ilaahayna dembi dhaaf qofka qof kale u weydiiyo, yiraahdo, "Ilaah waan cafiyey, adigana ka dhaaf." Adoo mahadsan tahay. Waxaa inoo balana kulamadaasi aniga iyo saaxiibada iyo dhammaan Soomaalida Conis iyo Xayaat Hall inaan maalintaasi cafiska kala soo qayb galno. Halkaas waan joogaa, insha Allah waan imaanayaa. Aad iyo aadan kaaga mahad celinaya barnaamijkan quruxda badan.
Waxaan aniguna opportunity halkan ka faa'iidsanayaa, Aweysow, inaad aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya. Xil ayaad iska saartay barnaamijkan laftirkaaga ugu martiqaaday, aad ayaan kuu daawan jiray. Maaragtay, waa ku faraxsanaya inaad ugu martiqaado barnaamijkaaga sidoo kaleeto, aad iyo aad.
Sharaf ay tahay. Daawadayaal, waa mahadsantihiin. Toddobaadkan xiga intaynu dib ugu kulmeyno, waxaan idinku dhaafeynaa aniga iyo Weli Xaashi sida ay nabadgelyo. Janalkan Rukumada saan isula soconna, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.